Shirkan bilowgiisii hore dalkan waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho 1989-ka. Xilligaasna maxaa mataqaanaa wasiirka waxbarashada, Allah u naxariisto, Professor Axmed Ashkir Bootaan ayaa wasiirka ah waxbarashada. Wuu soo socday, caalamku ku soo wareegay meelaha ay Soomaalida ku nooshahay, dunida daafeeda kala duwan. Aqoon-yahanadoodii, cilmi baarayaashooda ayaa shirarkaas in badan soo waday. Hase ahaatee shirkan wuxuu mataqaanaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, jaamacadda Hargeysa laba xilli ayay qabatay. Sidoo kale waxaa mataqaanaa martigelin lagu sameysay jaamacadda Jabuuti iyo jaamacadda Jijiga sanooyinkaas mataqaana mid walba sanad ah. Annaga ka ah Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ahaan, guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Doctor Xasan Cumar Mahadalla, ayaa warqad qoraal ah u qoray guddiga murtida guurtida shirka oo codsanayo in lagu qabto meertada 15aad Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed inay martigeliso laguna qabto magaalada Muqdisho.
Waqtigaa dheer ee magaalooyinka kala duwan lagu qabanayey ama qurbaha lagu qabanayay Soomaaliya colaaduhu ay ka jireen, yaa maalgelin jiray, yaa qaban jiray?
Aqoon-yahanada iyo profesorada ayaa inta badan iyo dalalka ay ku qabanayaan ayaa maalgelin ku sameynay. Tusaale ahaan 1998-dii aniga waxaan ka mid ahaa qabanqaabayaashii ku qabtay shirka magaalada Turku, dalka Finland. Tusaalaan ku siinayaa marka dalka Finland inta aan joognay, maadaama dad meesha degan aan ahayn, dowladda Finland ayaa naga caawisay maalintaas sanadkaas. Sidoo kale 2004-ta waxaa lagu qabtay Denmark. Dalka Denmark ayaa mataqaanaa taakuleen u fidiyey. Macnaha dalalka Soomaalida qurbaha ay ku yihiin ayay waxay la kaashan jireen dalalka ay ku nool yihiin, saasaa mataqaana maalgelinta lagu sameyn jiray.
30 sakan ama 40 sakan haddaad noogu koobto, hadafka laga lahaa markiisii hore ee la aasaasayey shirweynahan muxuu ahaa?
Hadafka laga lahaa wuxuu ahaa in aqoon-yahanada Soomaaliyeed, cilmi baarayaasha Soomaaliyeed ay wax ka qoraan arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha dhaqaalaha, siyaasadda, bulshada, inay wax ka qoraan, bal wax un ma aragtay u hara dadka Soomaaliyeed ayuu ahaa hadafkaas kaasuu ahaa. Waxaa lagu bilaabay magaalada Muqdisho, waxaa ku xigay dalka Talyaaniga Roma, waxaa kusii xigay Jarmalka. Yacni sanadba sanad ayaa mataqaanaa raggaas wax qori jireen.
Maadaama aad guddoomiyihii guddiga qabanqaabada aad tahay, haddana shirweynuhu uu socdo, ee daraasaadka ama cilmi baarisyada lagu soo bandhigay kuwooda ugu muhiimsanayaan hore loo soo bandhigin maxaad nooga sheegi lahayd?
Cinwaanka sanadkan ama halkudhigga sanadkan waxaa la yidhahdaa dib u dhiska iyo horumarinta Soomaaliya waaga cusub. Ujeedkana wuxuu yahay welib kaasoo sii yeelan doona furuucyo dambe, title furuucyo dambe oo maalmahan oo dhan aan u kala qaybanay. Waxaana ka hadlayaa cilmi baarayaal Soomaaliyeed iyo kuwa aan Soomaali ahayn oo ka kala yimid dunida daafaheeda. Ujeedkana wuxuu yahay in bal marka hore dhalinyarada jiilka cusub, aqoon-yahanada dhalinyarada ah, inay la kulmaan odayaashaas gaboobay, aqoontooda, khibradooda inay la wadaagaan. Ujeedkan leena kaas ayuu ahaa. Kadibna ka soo baxo cilmi baaris oo ragga cilmi baaris ay soo ururiyeen. Hadhow dambena waxaan rabnaa inaan ka soo saarno waxa la yidhahdo proceeding ama buug u hara wax allaal wixii maanta shirkaan lagu soo qabtay 40 maalmood.
Kuwii hore ee aad horey u qabateen ma ka reebteen buugaagtaas oo kale iyo?
Shirku wuxuu marayaa meertidii 15aad. Ilaa iyo toddoba shir ayaa laga daabacay buugaag oo mataqaana dhowr buugaag, meelihii qaarkood inta badan kala baroo bar waa jiraan. Kanna hadduu Ilaah yiraa waxaan rajaynaynaa inaan mataqaana laga reebo dhaxal reeb shirkaasi mataqaana u haro dhalinyarada aqoon-yahanada jiilka cusub.
Ugu dambayntii, 89-kii baa ugu dambeysay Muqdisho, Hargeysa, Jigjiga, Jabuuti iyo meelo kalead ku qaban jirteen. Hadda oo ay ka soo wareegatay 35 sano kadib, Muqdisho maxay uga dhigan tahay? Maxaa isbedelay?
Aad aad iyo aad umahadsantay, waa su-aal muhiim ah. Waxay ugu dhigan tahay macnaha dalku inuu hadda nabad soo noqonayo. Wuxuu noqonayaa bulsho hadda ka soo baxaysa dagaal sokeeye, bulsho hadda dalka dhalinyaro fara badan, aqoon-yahano badan leh oo ka soo wada baxay jaamacadaha dalka iyo jaamacadaha dibadda. Marka halkan waa fursad la siinayo in dalka marka hore inuu nabad u yahay, in aqoon-yahano badan oo da ah iyo kuwo dhalinyaro ah intaba inay isdhexgalaan, ay samaystaan networking, waxna ay kala faa'iidaystaan.